Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Koox dhakhaatiir caafimaad ah oo ka socda dalka Shiinaha ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Shiinaha ayaa sheegtay dhakhaatiirta inay ka yimaadeen magaalada Shiwan si ay taageero caafimaad u siiyaan dalka Itoobiya ee la daalaa dhacaya cudurka coronavirus. Kooxda dhakhaatiirta ah ee uu Shiinuhu u soo diray dalka Itoobiya ayaa noqonaya qeybihii ugu horreeyay ee soo gaadha qaaradda Afrika, waxa uuna Shiinuhu dhakhaatiir kuwaasi lamida u diray dalka Burkina Faso tan iyo markii uu cudurku ka dilaacay qaaradda Afrika. Midnimada iyo aragtida guud ee ah in la dhiso bulsho bini'aadanimada ku midaysan, sida uu hore u sheegay madaxweynaha Shiinaha, in Itoobiya iyo Shiinaha iskaashi istaraatiijiyad ku saleysan uu ka dhexeeyo, ayaa lagu sheegay war murtiyeed ka soo baxay dalka Shiinaha. Kooxda dhakhaatiirta oo ka kooban 12 oo lagu sheegay kooxdii ugu horreysay waxay tababaro iyo talooyin siin doontaa xirfadleyda caafimaad ee dalka Itoobiya ee ku howlan xakameynta iyo la dagaalanka COVID-19. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muuqbayaha Badda Cas 24.